Xiisada u dhexaysa Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii weerar lagu qaaday garoonka caalamiga ah ee Sanca, halka Xuutiyiinta iyana ay bixiyeen jawaab deg deg ah, waxayna weerar xoogan ay la beegsadeen garoonka lagu magacaabo Abha ee koonfurta wadanka Sacuudi Carabiya. Weeraradan isdaba joogga ahaa ayaa khatar gelinaya haatan xabad joojintii jilacsanayd ee u dhexaysay Sacuudi Carabiya ee kooxda Xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2022-ka. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Ansaarullah kooxda Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ciidamada Xuutiyiinta ayaa gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku weerareen garoonka Abha, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab toos u ahayd duqayntii lagu bartilmaamaystay garoonka Sanca, taa oo ka imaatay Sacuudiga iyo xulafadiisa. Waxayna shaaca ka qaadeen in shirkadaha duulimaadyada ay haatan qasab ku yihiin in ay ka fogaadaan garoomadaha diyaaradaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, dowladda Yemen oo ay taageerto Sacuudiga waxa ay sheegeen weerarka lagu qaaday garoonka Sanca inuu ahaa mid looga hortegay waxa ay ugu yeereen diyaarad ka timid dalkaasi Iiraan, islamarkaana ku wajahnayd kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana Sacuudiga ay xaq u leeyihiin inay ka hortagaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Ilaa iyo haatan ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha naf iyo maal ee ka dhashay weerarka lagu qaaday garoonka Abha ee Sacuudiga, iyada Sacuudi Carabiya ay ku dooday inay qabteen gantaaladii iyo diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee markaasi weerarka ka soo qaaday gudaha wadanka Yemen. Falanqayaal badan ayaa haatan aaminsan in haddii labada dhinac ay sii wadaan weerarka ay isdhaafsanayaan, in haatan halis ay la kulmi karaan dadaaladii nabadeed ee sanadihii u dambeeyey soconayay ee la doonayay in gebi ahaanba lagu soo afjaro colaada dalkaasi Yemen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Haddaba qaybtan waxaa ila falanqeynaya Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Faarax, soo dhawow. Ugu horeyntii, maxaa sababay in dagaalka haatan u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga mar kale xilligani hawada uu galo, maxaana ku soo beegay?
Cismaanow, sababaha waaweyn ee xiisadan labada dhinac ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta soo nooleeyay waxaa ka mid ah fashilkii wadahadallada nabadda ee hore u jiray dhinacyadu ay gaareen wixii ka dambeeyey markii 2014-kii Sacuudigu isbahaysiga uu hogaamiyo ay ku jireen dalal badan oo Afrika iyo kuwa Khaliijku ay weerar ku qaadeen dalka Yemen, gaar ahaana kooxda Xuutiga ee gacanta ku haysay magaalooyinka Cadan iyo weliba sidoo kale Xudeyda iyo dhulka koonfurta ee dalkaasi Yemen, goobahaas oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ay doonayeen kooxaha Xuutigu inay awoodeeda oo dhan qabsadeen markii ay meesha ka baxday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cali Cabdallah Saalax iyo tii Cabdilhaadi Almansuuri ee labada dhinac ay dagaalameen. Dabcan fashilka wadahadalladaas ee sanadihii lasoo dhaafay socday waxa ay hakad u galeen Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Xuutigana la doonaya in dagaalkooda lagu gabagabeeyo oo in xal waala lagu gaaraa way socon waayeen, sababo la xiriira shuruudaha ay dhinacyadu miiska soo saareen oo qolo kastaaba teedu ay ahayd mid adag oo ay ku dooneysay inay meelmar kaga dhigto. Dowladda Sacuudigu waxay dooneysaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee bedeshay Cabdulhadul Mansuur iyo weliba sidoo kale dhinaca Cali Cabdalla Saalax inay noqdaan cidda le go-aanka kama dambaysta talada dalkaasi Yemen. Laakiin Xuutigu de waxay sheegayaan inay yihiin awood gaar u tuman oo gaar u taagan oo waaqaca oo ay tahay in lagala heshiiyo xaaladda dalka Yemen. Midda kale waxay tahay ee labaad waa dhaqaalaha iyo mushaaraadka iyo sida loo maamulaya khayraadka lagu helo magaca dalka Yemen, oo ay ka mid tahay arrinta shidaalka ee dalkaasi u leeyahay ee la maamulayo. Xuutiyiintu waxay dalbadeen in dakhliga ka soo xarooda shidaalka Yemen lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda ee ku sugan deegaanada ay maamulaan. Sacuudiga iyo dowladda Yemen taa way diideen. Xuutiguna waxay doonayaan in ciidamadooda waxyaabaha la xiriira nidaamka dawliga ee magaalooyinkooda ka jiraay inuu noqdo mid si toosa saameyn dhaqaalaha uga helo oo qeybtooda ay helaan kaalmada shidaalka Yemen, maadaama ay tahay xuquuq ay dadka Yemaniinta oo dhan u siman yihiin, iyaguna ay yihiin qeyb ka mid a dalka Yemen. Laakiin dee Sacuudiga iyo dowladda caalamka aqoonsiya taa waa diideen, iyagoo sabab ka dhigaya oo mamasiyaha ugu weyn ay tahay go-aanka la xiriira in Maraykanku uu kooxdan ku daray urur argaxiso caalamiya oo aan la siin karin wax dhaqaalaha, haddii laisku dayana ay.
Ay dee ka dhigan tahay in ururo argagixiso ay caawiyeen dowladda Yemen iyo weliba sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan la aaminsan inay tahay go-aan Maraykanka ah oo uusan keligood Sacuudiga iyo dowladda Sanca aysan qaadi karin. Ta saddexaad waxay tahay saameynta dagaalada ka jira mandiqada Bariga Dhexe. Weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ay sheegayaan inay ku taageerayaan Falastiin waxay soo jiidatay dee jawaab celin military oo caalami oo inagu ogeyn. Ingiriiska ka qayb galay, Israa'iil baa qayb ka noqotay, Maraykanka duulaan qaaday, Joe Biden, Trump, dee dhammaantood inkastoo aan natiijo weyn laga gaarin, haddana taas waxay kaliftay in khilaafkii maxalliga ah oo isku bedela mid goboleed, oo joogitaanka Iiraan ee halkan ee ah in marka weeraro Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan, inay kooxda Xuutiyiintu jawaab degdega bixinayaan oo ay weerarayaan dhulka ay Israa'iil haysato, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Xayfa, Tel Aviv. Dee dhammaan waxay muujinayaan in saameynta dagaalada ka baxsan aagga Badda Casba ay halkan si degdega saameyn ugu leeyahay, sababta kooxda Xuutiga waxay ka mid tahay kooxaha mixwarka Iiraan u dhistay inay danaheeda ka difaacaan meelo ka fogfog aagga ay joogaan. Marka saddexdaas sababood baa la aaminsan inay hadda mar kale soo celisay colaadan iyo ishaysigan ee u dhexeeya kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen iyo weliba sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo iyadu dagaalka Yemen soo gashay 2014-kii, iyadoo wadata inta ugu badan dalalka Khaliijka ilaa Afrika, sabab la xiriirta xaalka boqortooyada ee koonfurta dalka oo ay dareentay halis weyn inuu kaga soo wajahan yahay.
Faarax, yaa qaaday ee tallaabadii ugu horreysay ee horseeday iskahorimaadka cusub ee haatan u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya?
Cismaanow, waxaa u malaynayaa tallaabadii ugu horreysay yaa qaaday marka laga hadlayo, waxaan u baahannahay dee dhowr arrimood inaanu aadno, sababtoo ah colaadda Yemen waa mid silsilada oo isku xiran, waa ficil iyo falcelin. Inta badanna Xuutiyiintu waxay qaadeen tallaabooyin daandaasi ah kuwii ugu dambeeyey, laakiin waxaa kasii horreeyey go-aano ka yimid dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku diidanayd in diyaarado iyo sidoo kale doonyo hub wada oo ka yimaada meelo ka baxsan Yeman inay gudaha galaan, oo waynagii ogeyn toddobaad ka hor in qaar ka mid ah doonyo dagaal oo ay lahaayeen Xuutiyiintu, sida ay sheegeen, laga hor istaagay inay ku xirtaan Xudayda iyo weliba sidoo kale marinada kale ay gacanta ku hayaan, taas oo ay dowladda Sacuudigu sheegtay inay ahaayeen ficilo amniga qaranka ee boqortooyada looga soo horjeeday oo ay saa uga hortageen. Sidoo kale waxaan ogeyn diyaarad ka timid dhinaca Iiraan in laga celiyey magaalada Sanca inay ka degto, taas oo ay si weyn u diiday dowladda caalamku aqoonsan yahay Yemen, oo sheegtay in xadgudub loo geysanayo madax banaanida iyo hawadeeda. Dee shalay oo u dambeysana waa inaga arkayna duqeymo toosa oo lagu qaadayo gegida diyaaradaha ee Sanca, iyadoo ay soo laabanayeen wafdigii dhinaca Xuutiga ka socday ee ka qayb galay aaskii hogaamiyihii ama murshidkii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo 28-ka bishii February ee bilowgii sanadkan ay dileen Maraykanka iyo Israel. Dhacna dhammaan tallaabooyinkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo toos u taabanayay marxaladda, waxayna sare u qaadeen hanjabaadaha ka dhanka ah xuduudaha Sacuudiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee boqortooyada. Beesha caalamkuna waxay aada uga khasbanaan inay aqbalaan haddii kale shuruudaha dhinaca kooxda Xuutiga. Deg degna markii ay intaa dhaceenba wayaga Xuutigu ku dhawaaqay inay joogsadeen heshiiskii xabad joojinta ay kula jireen dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jawaabtoodana waa iyaga noqotay inay weeraraan garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo loo fasirtay inay tahay qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, maadaama Xuutiyiintu ay yihiin dad baahan oo go-aankooda iyo degdega u sheegidda dagaalka iyo bilaabidaba ay tahay waxa lagu yaqaana inta badan in dadka Yamaniinta oo qaybaalka Soomaalida qeybo badan ka shabahay in yoolkooda uu yahay in nin qaawan biyo iskama dhowro, oo ay sidaas duulaan ku galeen.
Faarax, xiisadani cusub marka aad eegto, maxay yihiin ujeedooyinka military iyo midda siyaasadeed ee ay ka leeyihiin Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iska horimaadkan?
Ujeedooyinka military ama kuwa siyaasadeed, hadba kii la yidhaahdaba, Xuutiyiinta iyo Sacuudigu aad bay ugu kala duwan yihiin. Oo ujeedada Xuutiga oo kale waxay noqon kartaa inay noqdaan oo ay isku sawiraan dee haddaba weliba iyagoo ah awood sharciyeed iyo tan military Yeman ka arrimisa oo keliya bay doonayaan horta inay isku sawiraan. Kow, waxay kaloo doonayaan in la go'doomiyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ee Khaliijku ay taageeraan. Waxay iyagu rabaan oo kale inay la wareegaan ilaha dhaqaalaha sida shidaalka, kaabayaasha muhiimka, garoomada diyaaradaha. Waxay rabaan inay isku muujiyaan cudud aan laska indhatiri karin oo ka tirsan kooxaha mixwarka ama dalladda wax iska caabinta ee ay dhistay Iiraan ee ay hogaamisay. Cismaanow, mid xaqiiqa oo loo baahan yahay in la sheegana waxay tahay in dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo kooxda Xuutiga Dabcan haddii dee aan gacmo kale de ku dhex jirin oo dhinacyadu isaga dhex baxaan ama dowladda caalamka aqoonsan yahay ay weydo taageerada dalalka Khaliijka, dee inay la kulmayso in dalka oo dhan laga qabsan karo. Kooxda Xuutigu dabcan runtii dee aad bay u hubaysan yihiin, inkastoo ay dee caqabado gudahooda ay jiraan oo dhowaan qabailaadka waaweyn ay ku kaceen oo kasoo horjeedaan, haddana waxa aan shaki lahayn inay tahay awood military oo aan la iska indhatiri karin marka laga hadlayo gudaha dalka Yemen. Oo Xuutigu waxa ugu weyn ay doonayaan waxay tahay ismuujintooda ka sokow in iyagu qaataan Yemen taladeeda oo dhan oo iyaga looga dambeeyo. Taasina dee way adag tahay dalalka Khaliijka iyo isbahaysigii dalkan galayba inay go-aankaas aqbalaan. Laakiin Xuutigu waxay si firfircoon uga faa'iidaysanayaan burburka isbahaysigii ku yimid oo kala aragti duwanaanshaha arrinta Yemen ee Imaaraadka iyo weliba sidoo kale kooxda Xuutiga, aan idhaahde Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa fursad weyn siinaysa kooxda Xuutiga, oo sababtoo ah tallaabooyinka ay Xuutigu qaadayaan ee ku soo wajahan yahay. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka bedelayso xaaladii koonfurta dalka Yemen, oo haddaba ay dhowr kooxood oo kala duwan ay isku haystaan, taasoo ka dhigaysa in dhulka ay gacanta ku hayaan dhinaca Xuutigu uu talis urursan tahay, laakiin dhinaca kale ay ka jiraan jamhaad kala duwan oo iska soo horjeeda, ilaa xataa kooxaha gonigosadka ee golaha kumeel gaarka ee koonfurta dalkaasi Yemen. Sacuudiga oo kale halkan dee ujeedada ugu weyn waa inuu sugo amniga xuduudiisa koonfureed oo ka hortago diyaaradaha droneska, gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Iiraan halkan ay ku dhisayso. Wuxuuna aaminsan yahay in Tehraan halkan inay ku dhistaay unugyo waaweyn oo halis badan ku noqonaya amniga qaranka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya inay jirayso. Sidoo kale siyaasad ahaan dee boqortooyadu waxay raadinayaan xeelad badbaado leh oo ay kaga baxaan dagaalka Yemen oo ay galeen 2014-kii. Waxay iska ilaalinayaan in dhinaca xuduudoodana ay ka dhalato dowlad si buuxda u hoos tagta dhinaca Iiraan, oo ishaynta dhinacyada madhabta Shiicada iyo Sunniga ayaa halkan aada ugu badan, oo dowladda boqortooyadu ma ogolaanayso in halkan dhinaca Tehraan ay usoo degto oo calaqadka ay u fadhiisato, inagoo ogeyn dee Hormuz waxaa ka taagan. Haddii Iiraan halkan ay soo degtahay, waxay ka dhigan tahay inay Badda Cas iyo Baabulmandabna ay saydaranayso oo taladeeda leedahay. Taasina waa go-aan weyn oo dalalka waaweyn ee ama reer galbeedku ay gaareen, oo ah in kooxda Xuutiga xaaladeeda halkan lagu hayo, aan marna loo ogolaan Iiraan halkan inay saameyn ku yeelato. Marka Sacuudi Carabiya ujeedadeeda ugu weyn waxay tahay in amnigeeda qaranka ay ilaaliso, xuduudaha boqortooyadu cagaha ay ku fidsatana aan haba yaraatee laga ogolaanin wax isku daya oo Iiraan ay kusoo degi karto. Waana meesha ubucda ee xaaladda Yemen hadda u silicsan tahay ama u dhimanayso.
Markaad eegto sida haatan waxay u socdaan iskahorimaadka cusub Bariga Dhexe oo holcaya, sidee ayay colaadan ay u saameyn kartaa Yemen iyo shacabka rayidka, Faaraxo?
Saameynta colaad dalka Yemana runtii de waa musiibo shacabka dalkan ku habsatay. Saameynta ugu ballaaran waxaa ka dhalan doontaa waa cunto yari baahsan, cudurro faafa, baraka hor leh oo dadka Yeman mar kale soo gaara. Sababto waxaan ognahay Yeman dee 10kii sane ee ugu dambeeyey waxay ku jirtaa marxalad runtii tiiha oo aada u adag, oo mar hadday ahayd aag loo dalxiis tago ama loo beec mushtar tago ama loo barakaco ama nolol raadsado, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay tageen markii qaranjabkii Soomaaliya uu dhacay. Maanta dee Yeman iyada ayaa burbursan, dadkeedii ayaa barakacaya. Sidoo kale dagaalkan cusub wuxuu samayn doonaa burbur dhaqaale oo badeecadaha asaasiga ah aad bay qaali u noqon doonaan. Waxaa burburi doona kaabayaasha nolosha sida cisbitaalada, biyaha, korontada, taas oo runtii dee haddaba waddankaas uusan silic xaaladiisu tahay. Haddana goobaha Xuutiyiintu ay maamulaan haddii duqeymaha iyo weeraradu ay sii kordhayaan, waxaan shaki lahayn in si weyn ay dhibaato usoo gaari doonto. Hay'adaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa hoos u dhigay sidoo kale dhaqdhaqaaqooda sabab la xiriira ammaan xumo iyo go-aano ka yimid dhinaca kooxda Xuutiga oo horey usoo rogay inaysan hay-adaha Qaramada Midoobey ka shaqeyn karin xarumahooda. Sidoo kale dee maalgelinta dibaddu maba jirto oo waa eber. Taasoo dhan marka la isku daro waxay muujinaysaa in saameynta ugu ballaaran ee colaadan ay rayidka dadka Yeman soo gaari doonto, ayna sidoo kale jiri doonin tallaabooyin waaweyn oo horumar ah oo dadku ay la kulmi doonaan.
Faarax, waxaynu ognahay in Sacuudiga iyo Maraykanka isbahaysi ay yihiin, Xuutiyiinta ina dhankooda ay caawinaad ka helaan dalkaasi Iiraan. Iiraan iyo Maraykankan inay haatan isku dhacsan yihiin oo dagaalkii ugu xooganaa mar kale haatan uu dhex marayo. Marka aad eegto, door intee la eg ayay Iiraan iyo Maraykanka ay ku leeyihiin marxaladda cusub ee dalkaasi Yemen?
Cismaanow, su-aashan aaday muhiim u tahay. Dadku badan ayaa doonaya inay fahmaan halkan waxay Maraykanka iyo Tehraan ay ka leeyihiin. Dee labada dhinac horta waxay isku shabinayaan gudaha dalka Yemen iyo marinka Hormuz oo ay si weyn isugu hayaan oo ku dagaalamayaan. Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraanna Dee muddooyinka lasoo dhaafay oo dhan, 40kii sane ugu dambeeyey, way xarbinayeen, laakiin dee 2000 Juun 2025kii ilaa up to now dagaal baa ka socda Yeman, aan idhaahdee dhinaca Iiraan, oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Trump baa ugu dambeeyey oo qaatay go-aanka inuu burburiyo xarumaha ama siteska nuclearka siteka ku yaalaan. Wixii intaa ka dambeeyena mar kasta way sii kordhaysay oo dagaalku labada dhinac midkoodna meel cidlaa ma fadhiyin. Iiraan halkan marka laga hadlaya dagaalka Yemana waxay bixisaa taageero farsamo, sirdoon, hub oo isugu jira gantaalaheeda guuxa ka dheereeya, oo wanaga oo gantaale laga rida Yeman baa Xayfa iyo Talaabiib garaacaya, diyaarada drone halkan laga diraa gaaraya. Sidoo kale waa maskaxda ka dambeysa abaabulka iyo dhismaha kooxda Xuutiga, tababaridda saraakiisha, xubnaha muhiimka. Waxaa la aaminsan yahay khubro badan oo ka socota taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Qudusta dibadda ama Qudus Force, halkan inay saameyn ku leeyihiin oo saldhigyo ku leeyihiin oo ay joogaan. Oo hubka lagama keeno hadda dhinaca Tehran, sida inta badan ay warbaahinta iyo weliba sidoo kale ilaha sirdoon ay sheegaan, ee gudaha Yaman baa lagu farsameeya. Taasi yani ahaan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay aragtidii iyo mashiinadii soo xawishay, gudaha keentay, halkan lagu farsameeyo meeshii hub lasoo. Iiraan waxay halkan u aragtaa iyo kooxda Xuutiyiintaba dee aag muhiim u ah oo ay cadaadis ku saarto Maraykanka iyo dalalka Khaliijka oo ay goljicda ku qabato, iyadoo si toosa aan dagaal u gelin, laakiin cidda dagaalka u gelaysaa ay tahay kooxda Xuutiga. Maraykanku dhowr nooc isku dhex jiru halkan marka ciyaaraa. Mar wuxuu ciyaaraa door difaaca oo marna saameyn caalamiya. Hadda diradiisa ugu weyn waa ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta badda cas. Wixii ka dambeeyey markii Xuutiga tuujo ga soo wajahan yahay ay weerar ku wada qaadeen, oo iyada oo weerarkii socdo uu Trump yimid xafiiska, haddana uu sii wada 25kii, dee waxay kusoo dhammaatay ugu yaraan in Cumaan ay dhex gasho oo labada dhinac heshiiso. Hadda marka halkan maraakiibtiisa jooga, xorriyadda dhaqaaqu ilaaliya, mararka qaar buu duqeymo la beegsadaa sidoo kale saldhigyada Xuutiyiinta, isagoo sheegaya inuu halis amni ka hortegayey. Sidoo kale qeyb lixaad luu halkan ka qaataa oo u joogaa difaaca hawada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka Maraykanku halkan uma arko aag iska muhiima oo keliya muhiimad leh, laakiin waa joogid rasmiya oo maraakiibtiisu ay joogaan, oo kuwa waaweyn ee duqeeya dhinaca dalka Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay joogaan xeebaha badda cas, aaggaas oo ah meelaha muhiimka ah ee ay inta badan duqeymo ka dhacaan oo maraakiibtu ay istaagaan. Taasi macnaha waxay ka dhigan tahay marka Maraykanku halkan inuusan ahayn aaw ka kaftamayo ee uu si weyn uga baritaaro kana ilaaliyo inta badan amniga dalalka Khaliijka ee uu isagu ku haysto heshiida qandaraaska ah farsameeyey Teheraan laga keeni lahaa.
Faarax, ma jirtaa khatar ah in dagaalka haatan gebi ahaanba uu ku fidi karo dalal kale, Khaliijka ilaa iyo badda Cas?
Khatartaas, Cismaano, waa mid sarreysa oo badda cas horeba de waxay u noqotay goob dagaal. Markii uu bilowday dagaalkii Gaza, aagani dee furin colaadeed bay isku bedeshay oo maraakiibta ayay afduubteen Xuutigu. Waxay bartilmaameysadeen maraakiib ganacsi oo Israa'iil u socotay, kuwa Maraykanku ay lahaayeen, kuwa Ingiriisku ay lahaayeen. Yacni caymiska gaadiidka halkan ku kordho oo dhan waa ay maro oo dhan way korortay. Kooxda Xuutiguna waxay bilaabeen weeraradooda oo ay afduubanayaan maraakiibta, ay sidoo kale xayirayaan oo celinayaan. Yani taasoo dhan waxay ka dhigan tahay marka in aaggan ay badda cas u rogeen loolan caalamiya oo ay kooxda Xuutigu gacan ku-haynteeda ay aada u saydareeyeen. Khaliijka oo kale, Sacuudiga iyo Xuutiyiintu isku dhacoodu waxaa hubaala in kooxda Xuutigu ay gantaalo ku garaacayaan saldhigyo xasaasi oo ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, sida horeyba u dhacday oo markii shalay aynu ogeyn in Sacuudiga, dowladda caalamka aqoonsan yahay Yeman ee Sacuudigu taageero, ay sheegtay inay duqeysay garoonka Sanca. Isla markiiba de Xuutiga deg deg bay uga jawaabeen oo xalay inaga ogeyn inay weerareen garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Sacuudiga, gaar ahaana garoonka diyaaradaha militariga ee Khaalid iyo weliba sidoo kale garoonada ku yaala magaalada Abha. Taasi marka waxayna siinaysaa in qayb dhan oo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya in xalay hawadiisa la xiray, Xuutiga ay ku dhawaaqeen inay tahay goob diyaaraduhu aysan mari karin. Taasi marka waa wax cad oo muujinaya in kooxda Xuutigu ay halkan awood weyn ku leedahay, yoolkeeduna uu yahay inay xaqiijiso in saameynteeda ay gaarsiinayso dhammaan dalalka Khaliijka, taas oo ka dhignaanaysa in aagga loolanka ee labada dhinac iyo khataruhuba ay sii kordhi karaan.
Sida ayay colaadan ay u saameyn kartaa ganacsiga caalamiga, maraakiibta iyo qiimaha shidaalka, maadaama aynu ognahay dhanka kale in marinka Hormus qallaase ay ka jirto?
Shirkadaha waaweyn ee caalamku dee horey bay badda cas horta u joojiyeen iyo kanaalka Suweysba maritaankooda, waxaana maraakiibta loo wareejiyey jidka dheer ee la yidhaha Rajisa, rajada wanaagsan leh, ama Cape Town ee Koonfur Afrika, taasoo dhaqaale xoog badan dunida usoo siyaadaysa oo saameyn ganacsi, shidaalka iyo sicir barar abuureysay labadaba.
Oo safarkan dheeraadka wuxuu kordhiyey kharashka shidaalka maraakiibta, caymiska, waqtigii ay safareydu socon jirtay. Taasi waxay keentay marka sicir barar ku yimaada badeecadaha caalamka, qiimaha shidaalka, iyo sidoo kale waxaa la dareemay oo kale cabsi weyn oo laga qabo in la carqaladeeyo sahayda dalalka Khaliijka oo kale, oo Xuutigu haddii ay hadda isku dayaan go-aan kale inay qaataan oo ay ku hor istaagaan maraakiibta gelaysa dalalka Khaliijka, waxaan shaki lahayn dee taasi inay si weyn u saameyn doonto amniga qaranka ee dalalka Khaliijka, oo ay ku khasbanaan doonaan mar kale colaadda inay dhex galaan, weliba iyadoo aysan isku wanaagsanayn dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo horey ugu kala arti duwanaaday dagaalka dalka Yemanna.
Marka la eego duqeynadii ay isdhaafsadeen Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta, maxaa ka bedelan dagaalkan marka loo eego marxaladihii hore ee dagaalka Yemen, Faaraxo?
Dhowr ama saddex aragti ama scenario ayaa, Cismaanow, taalla oo dagaalkani uu kii hore kaga bedelaan karo. Dagaaladii hore waxay u badnaayeen dee gudaha Yemen inay ka dhacayaan iyo xuduudaha Sacuudiga, laakiin dagaalka hadda waxaa laga yaabaa inuu ku faafo oo uu meelo kala duwan ama faracyo ku yeesho Badda Cas. Wuxuu carqaladeynayaa sidoo kale dhaqaalaha adduunka oo geopoliticska ay si weyn u saameynaysaa, oo ma ahaanaysa dee bedka dagaalku midkii labada dhinac hore u dhexeeya oo diyaaradaha Sacuudiga soo wajahan yahay. Cadanka duulo, Sanca duqeeya, Xudeyda duqeeya, meelo kala duwan duqeeya, Abhaa ay duqeeyaan. Hadda waxaa wax ka duwan baa dhici kara oo dagaalku inuu noqdo mid gebi ahaantiisba saameyntu intii hore ay ka ballaaran tahay, khasaaruna intii hore uu ka badanayo. Sidoo kale awoodda Xuutigu dee sidii berigii hore oo kale hadda looma xisaabayo. Waxay haystaan hadda gantaalaha lidka maraakiibta ee dhammaystiran ee guuxooda ka dheereeya. Waxay leeyihiin awood teknolojiyad oo aysan lahayn sanadkii hore. Waxay helaan macluumaadyo daqiiq oo xasaasiya oo siinaya markab kasta jihada uu ku safrayo, calanka cidda iskale, waxa uu wado, oo markiiba ay si u helayaan. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka uu ku eedeeyey dhinaca Ruushka iyo Shiinuhuba inay dayax gacmeedyadooda si toosa ay u basaasayaan maraakiibta halkan maraya oo ay xogtaas siinayaan kooxda Xuutiga oo markaa ku howlgelaysa. Marka awoodda Xuutigu meeshii dee 2014-kii ay joogtay hadda ma joogto, oo waa Xuutiga aynu aragnay ee garaacaya Talaabiib iyo weliba sidoo kale dhulka ay Israa'iil haysato. Sidoo kalena dee Sacuudiga iyo aaggan iyagu waa kuwo aan loo daahayn. Marka laga hadlayo dhinaca boqortooyada Sacuudigu, aad bay uga cagajiidayaan inay dib u bilaabaan dagaal joogto ah oo Yeman ay ka fuliyaan, maadaama mudnaantooda koobaad ay siinayaan mashaariicaha horumarineed ee aragtida Maxamed bin Salmaan ee Vision 2030-ka, taasoo ah waxa ugu weyn ee boqortooyadu hadda dadaalkeeda o dhan ay suuganayso sida ay u xaqiijin lahaan. Marka saddexdan scenario waxayna siinayaan in Sacuudigu ay yihiin cidda ugu ballaaran ee markasta ka carari doonta dagaalka in lagu jiido.
Dhanka awoodda markaynu egno, Faarax, maxay yihiin awoodaha ciidan iyo hubka ay labada dhinac haatan ay isu adeegsanayaan, waa Xuutiyiinta iyo kooxdaasi kale ee dalka Sacuudi Carabiya?
Ismaano, waa su-aal isweydiin mudan oo horta dee marka koowaad waxay tahay Xuutiga iyo Sacuudiga laisma barbardhigi karo, oo Xuutiyiintu waxay isticmaalaan dee waa jamhad, jamhadna gantaalada ridada dheer, diyaarado aan duuliyo lahayn oo qarxa oo droneska la yidhaahdo, doonyo miinaysan oo Xuutiga ay haystaan oo Iiraan laga keenay, gantaalaha lidka maraakiibta. Dabcan waa jamhad casri ee joogta, laakiin lama mid aha jamhado Soomaaliya jooge. Waa jamhado casrigan jooga oo dagaalamaya oo hub casriya haysta. Dee waana koox dhan oo ka mid a kooxaha loo yaqaano mixwarka Iiraan taageerto oo halkan u jooga dee dagaal goboleed inay fuliyaan. Taasi marka waxayna siinaysaa inay tahay jamhad casriya oo hub casriyaysan ku hubaysan oo daldalooladeedu ay aada u heli karta meelo daldaloola. Sidoo kalena dee hubka uusan lacag badan ugu fadhiyeen sida dalalka waaweyn oo kale. Hubka dee diyaaradaha dronta aynu arkaynay ku dhacaya dalalka Khaliijka intii Iiraan ay howlgalka waday, taasi de waxayna siinaysaa mar kale inaan ka arkayno awoodda Xuutiga. Dhinaca kale Sacuudiga wuxuu ku tiirsan yahay dee awood ciro aada u sarreysa, aada u qaaliya, waa diyaaradaha dagaalka Maraykanka ama F-15 SD ama F-16 D ama F-35 D, yacni khubro hub kasta oo Maraykanka ay ku hubaysan yihiin. Sidoo kale dee waxay leeyihiin nidaamyo difaac oo horumarsan sida Patriotka iyo THAAD oo Maraykanku ay leeyihiin si ay usoo ridaan gantaalaha. Waxay kaloo helaan dee sirdoon teknolojiyadeed oo horumarsan iyo midka Maraykanka oo si weyn u caawinaya. Yacni marka waa dowlad casriya oo hub badan ku qalabaysan oo u baahan dee diyaaradaheedu marka ay duulaanba inay miisaaniyad badan liqaan, sidoo kalena bartilmaameedyo toosa ay beegsadaan, halka Xuutiga $50,000 drone laga yaabo inay ku burburiyaan lacag dhan malaayiin dollar, sida aanu horey uga soo aragnay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey intii uu socday. Taasoo macnaha ka dhignaanaysa Sacuudigu dee dhigbax weyn oo halkan awoodooda ah, inkastoo aan la barbarin kan Xuutiyiintu ay ka awood weyn yihiin, dee haddana dagaal dhulka ah oo foolka fool iyo nin iyo nina ma jire, duqeymaha la isku beegsanayaa dhigbax dhaqaale oo weyn ayay boqortooyada ku noqonaysaa.
Waa hagaag, Faarax. Ugu dambeyntii, maxay yihiin ama falanqeeyaashu ay tilmaamayeen xaaladaha ugu macquulsan ee dagaalkan uu ku dambeyn karo? Ma heshiis ayaa durbaba la gaari kara oo Sacuudiga ay dalban doonaan, maadaama iyaga yihiin cidda muraayadda ku jirta? Dagaalka ma sii daba dheeraan karaa, mise dhici karaan in isku dhac goboleed uu isu bedelo aada u ballaaran?
Saddex scenario ayaa jirta oo ugu macquulsan oo miiska lasoo saaraya. Tan koowaad waa xal siyaasadeed. Tani waa xaaladda ugu rajada fiican, balse waa midda ugu adag dhinaca kalena, oo dabcan waxay u baahan tahay Sacuudigu inuu bixiyo tanaasulaal aan caadi ahayn oo uu hore u diiday, oo ay ka mid tahay inuu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha Xuutiyiinta, in la taga soo wajahan yahay barnaamijyada ay wadaan, in mushaaraadka kooxahooda la siiyo ciidanka, in mas-uuliyiinta la joogta yani ugu yaraan saamiga shidaalka dalka Yeman xuquuqdooda inay ka helaan. Taasi dabcan dee dowladda caalamka aqoonsan yahay Yemanna ma aqbalsana, Xuutiguna kama kaftamayaan, Sacuudiguna ma yeelayo, sababtoo ah Sacuudigu wuxuu ku marmarsiyoonaya Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo kooxda Xuutiga oo urur argagixisaa loo aqoonsaday, sidaa awgeed urur argagixiso annagu waxaa ma siin karno. Xuutiyiintu taa beddelkeeda waxay joojin karaan dee weerarada xuduudaha iyo Badda Cas, taasoo ah mid abuuri karta marxaladda loo yaqaano cold peace ama nabad qabow oo ugu dambeyn looga gudbi karo heshiis waara oo kama dambaysta. Laakiin ma muuqato. Waa xalka ugu fiican, waana midka ugu adag ee aan la fili karin miiskan uu si degdeg ku yimaado haddii aan qolo dee dhinaceeda dhulka la dhigin oo aysan dhabta yaqiinsan. Umana badna in hadda dee Xuutigu ay ka tanaasulaan qodobada waaweyn ee miiska u saaran, oo ay ka mid tahay sidoo kale dee talada inay iyago qayb yeeshaan. Midda kale oo labaad waxay tahay dagaalka sii daba dheeraada, no war no peace, dagaal iska socda maalin waa meel tahay. Yani xaaladani waa midda ugu dhow ee dhici karta, oo inuusan jirin heshiis rasmiya, jirina dagaal joogta oo maalin kasta. Waa xaalad duqeymo iyo hanjabaado goosgoosa oo labada dhinac ay marba isweydaarsanayaan. Waa xasalad bini'aadantinimada ayay aada u dhaawici doontaa, oo burburka iyo barakac ayaa socon doona, oo waxaan arki doonaa diyaaradaha dronta oo iyana Sacuudiga loo tuurayo, Khaliijka dalal kala duwan loo tuurayo oo Xuutigu ay dirayaan, iyo diyaaradaha culus oo ay kusoo jawaabayaan dalalka isbahaysiga. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay in dagaal lamida kan Iiraan oo kale aanu arki doono, oo ah qubane iska socda. Waxaa kale oo dhici karta oo scenaariyaha saddexaad isku dhac goboleed ballaaran oo socda, haddii Xuutiyiintu dee weerar dhaliya khasaare waaweyn ay la beegsadaan maraakiibta dagaalka Maraykanka oo kale ama xarumo shidaal oo xasaasiya oo ku yaala gudaha wadamada Khaliijka, Sacuudiga dhe, Imaaraadka dhe, Cumaan dhe, de waxay keeni kartaa jawaab celin xalle oo toosa oo ah quwadaha waaweyn inay u midoobaan sidii kooxdan duulaan loogu qaadi lahaa. Sidoo kale de gudaha kooxda Xuutiga laftirkooda hadda waa nugul yihiin, oo sidii ay berigii samaadkii ay ahaayeen hadda mani ma aha, oo haddii ay xataa hubka u kordhay, dhinaca kale qabaa'ilaadka gudahooda aad bay uga soo horjeedaan qaybo ka mid ah. Tani markaa dagaalka waxay ku dari kartaa in Iiraan iyo xulafadeeda kale ayana ay soo galaan, taasoo Bariga Dhexe gelinaysa holac kale oo meesha ka saaraya deganaanshihii yaraa ee ka jiray marinka Badda Cas iyo weliba sidoo kale Baabul Mandab, oo haddii aanu hadda arkayno Hormuz oo dhibaata ka taagan tahay, dee inaynu arki karno Badda Cas oo iyana sidoo kale u gubanaysa lama qariibsan kara, Cismaanow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Faarax Cabdulqaadir Maxamed ayuu ahaa oo aynu wada falanqeynaynay xaaladii ugu dambeysay Xuutiyiinta iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, duqeynada iyo weerarada cirka ah ay isdhaafsanayaan. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.